Magaalada Gaalkacyana waxaa ka dhacday doorashooyinka madaxtinimo ee maamulka Galmudug, waxaana la sheegay inuu ku guuleystay Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Wariyahayaga Axmed Khaliif Geedi oo ku sugnaa hoolka doorashadu ay ka socotay ayaa warbixintan Gaalkacyo nooga soo diray.
Munaasabad ballaaran oo lagu qabtay hoteelka Embassy ee magaalada Gaalkacyo maanta ayaa waxaa lagu doortay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen hogaamiye dowlad goboleedka Galmudug 3da sane ee soo socota. Xildhibaanada baarlamanka ee dowlad goboleedka Galmudug State Soomaaliya oo u kala codeeyey laba musharax oo isku soo taagay qabashada xilka madaxtinimada Galmudug, islamarkaana kala ah Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo Cabdisamed Nuur Guuleed, ayaa 20 xubnood oo ka tirsan baarlamanka Galmudug waxa ay u codeeyeen Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid inuu noqdo madaxweynaha Galmudug, halka musharaxa labaad ee Cabdisamed Nuur Guuleedna uu helay hal cod. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Galmudug iyo guddiga doorashada ayaa shaaciyey in madaxweynaha Galmudug sanadan uu ku guuleystay Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid.
21kii kala codeeyeen, waxaa loo kala codeeyey Cabdi Xasan Cawaale 20 xildhibaan baa u codaysay, Cabdi Samad Nuur Guuleedna hal xildhibaan ayaa u codeeyey. Sharcigu wuxuu odhanayaa tirada ugu badan qofka hela ayaa dowlad goboleedka madaxweyne u noqonaya. Marka Cabdi Xasan Cawaale 20 buu helay. Sharcigu ima ogola inaan ku dhawaaqo anugu, adigaa lagu rabaa inaad soo istaagtid, aada ku dhawaaqdo dadka hortiisa, aada u sheegto in xildhibaan Xasan Cabdi Cawaale uu helay 20 xildhibaan, Cabdisamad Nuur Guuleedna hal buu helay.
Intii uu Cabdulqaadir wiilkayga uu weydiiyey, waxaa weeye anuu kuma dhawaaqi karaa tiri, waa ku dhawaaqday oo waxaa tidhi waa 21 soomaadan oran. Waxaa weeye qof waliba dhegihiisu ku maqlayaa. Horta waxaan leeyahay warqadaha kan sida loogu mooteeyey waa si aniga caqligayga xataa ka weyn. Qof waliba qofkuu doonay ayuu xariiqay, xukunkuna sidaasuu u dhacay. Cabdi Xasan Cawaale ayaa riyaasadii madaxnimadii Galmudug ku soo baxay.
Waxaana madaxweynaha cusub ee Galmudug Cabdi Qaybdiid uu halkaa ka jeediyey khudbad kooban.
Walaalayaal, mudanayaal, marwooyin, waxaan rabaa inaan idiin sheego inaad baal dahaba lagu qoro aan u soo jeediyo dhallinyarada Galmudug ee lagu dhiirigeliyey ee ahaa kuwii aniga igu khasbay, igu dhaliyey inaan isi soo sharaxo ayadoo aysan igu jirin aniga ayada. Waxaan u mahad celinayaa gabdhihii, hooyooyinkii, waxgaradkii meeshaan mar kasto ilaa maalintii aan Galmudug aanu ku soo noqonnay halkaan taagnaa ee lahaa hore u soco, ee baraanburahayey, ee lahaa waa qaban kartaa, waad yeeli kartaaye hore u dhaqaaq lahaa. Gabdhaha dhammaantood meelay joogaan reer Galmudug waa u mahad celinayaa. Waxaan rabaa walaalkay mudane Axmed Maxamed Caalin oo xanuunsan inaan u soo jeediyo martida maanta halkaan fadhida iyo reer Galmudugba inay faatixada u maraan Ilaahay inuu caafiyo. Mudanayaali, marwey, walaalayaal, dadka sharafta badan oo maanta i dhegaysanaya ee reer Galmuduga iyo inta la deriskaaba, waxaan ka codsanayaa xilka culus oo ay ii dhiibeen inay ila qaadaan.
Axmed Khaliif Geedi, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Gaalkacyo.